Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Dowlad goboleedyaa la dhisayayo, waxa weeye, waxaan tusaale ka soo qaadanayaa meel walboo kale waa ka dhacday. South West waxaa la yidhi oo dadkii reer South West iyo maaragtay dadkii federaalka ka matalayay iyo kulli waxaa la yidhi: waxaan rabnaa inaan baarlamaan dhisanno, inaan dastuur samaysanno oo erga ansixiso, kadibna inaan baarlamaan dhisanno, kadibna baarlamaankaasi inuu madaxweyne doorto, madaxweynahaasna uu xukuumad soo dhiso oo baarlamaanku ansixiyo. Ayaa dadkii reer South West go'aansadeen. Qoladii beesha caalamku waxay tihi: ma idin sugi karno, Christmaskii baa soo dhow, ma garat ya, ma idin sugi karnaa layidhi, annagu safar baan aadaynaa. Markaa arrinkii waxaa la sameeyey 2 usbuuc baa dad inta meel lagu soo aruuriyaa la yidhi: macal madaxweynihii doorta, because annagu waa baxaynaa si aan xafladdii sacabkii aanu uga qayb galno, madaxweynaha xafladdiisa aan uga qayb galno. Ilaa hadda dastuurkii South West si uu yahay waa la garan la'yahay. Mandate-ka hadda hadduu dhammaado, dastuurkii kuma qorna, cid allaali cid dooranaysa lama yaqaan. Ilaa waagii baa qarjajacdaas dhowr qof oo Christmas aadaya awgood ya ayaa loo marin habaabiyey ummad dhan, loo waxa weeye loo marin habaabiyey oo dhibteedu ay maanta taagan tahay, maantay taagan tahay.